الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu bilaaba gelaynaa darsigeennii 15aad kitaabkeenna Usuul aliimaan. Qaala almualifu raximah llah: baabu altaxriidi calaa talabi alcilmi wa kayfiyati alطalab. Baabun wuxuu baabu yahay altaxriid, boorinta laysku boorinaayo, laysku dhiirigelinaayo, calaa talabi alcilmi, cilmiga in la raadiyo dhiirigelinta laysku dhiirigelinaayo, wa kayfiyati talabihi, qaabka cilmiga loo raadinaayo dhiirigelinta laysku dhiirigelinaayo ayaa uu baab u yahay. Cilmiga la sheegayaa waxaa asal u ah cilmiga shareecada. Cilmiga adduunyada wixii diinta wax u taraya ama mubaaxa ee xaaraan sharciga ku ahayn barashadiisu dhib kuma sugna, laakiin waxa mudan oo min baabi awlaa ah ama xagga hore ka soo gelaya cilm shareecadu kitaabka iyo sunnaduna ay ammaaneen waa cilmiga sharciga wey. Kitaabka iyo sunnadu cilmiga ay ammaaneen waa cilmiga sharciga wey. Baabkani munaasabadda uu la leeyahay arkaanuliimaan, ilay usuululiimaan baynu ka warramaynay oo lixdii arkaanuliimaan buu ka warramayay sheekhuye. Munaasabadda uu la leeyahay waxa weeye maadaama oo islaamka iimaanka maadaama uu arkaantiisa ay ka mid tahay rumaynta rususha la rumeeyo iyo in la rumeeyo kutubta, iimaanka kutubta iyo rususha la rumaynayaa waxa soo gudagelaya wixii ay la yimaadeenna in la rumeeyo. Qur-aanku wuxuu aada u dhiirigeliyey cilmiga, Nebi Maxamedna wuxuu aada u dhiirigeliyey cilmiga calayhi salaatu wasalaam. Marka halka uu kala leeyahay munaasabad baabkani yacnaa iimaankii waxa weeye waa halkaas. Midda labaad, cilmigu waa ka qofka baraya shayga saxda ah ee inuu rumeeyo laga doonayo iyo shayga aan saxda ahayn. Waxaa kala saaraya waa cilmiga. Qofku haddaanu waxba garanayn iimaankiisu sugnaan kari maayo, waayo waxaa laga yaabaa shay shareecada duminaya inuu diin u qaato, shay dhan oo shareecada waajib ku ahaana inuu ka tago oo diin ahaan waajib u ahaa. Cilmigu waa ka ku baraya akhlaaqdii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo dariiqii nebiga. Inaad Nebi Maxamed dhab ahaan u rumayso una raacdo waxaad ku heli kartaa waddada cilmiga. Qaala fiihi, baabka waxaa ku jira xadiidu saxiixayn, xadiidka Bukhaariyo Muslimba ay warinayaan, fii fitnati alqabr, ee fitnada qabriga ka warramaya, ana almunacama, ka loo nicmeeyey oo muuminkii, yaquulu inuu odhanayo: jaa'anaa, nebigu waa noo yimid, bilbayinaati, wuxuu noola yimid caddaymo, waalhudaa iyo hanuun, fa aamanaa, waanu rumayno, wa ajabnaa, waanu ajiibno, waa aqbalay, watabacnaa, waa raacnay. Wa ana almucadaba, ka la cadaabayaana, yaquulu inuu odhanayo, waa ka xadiidku sheegay: samictu nnaasa, dadkaan maqlo, yaquuluuna shay-an, wax leh, faqultuhu, dabeedna waan iska idhi. Xadiidkii Asma ayuu sheegayaa ee Bukhaariyo Muslim soo saareen min xadiidi Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canha. Wa fiihimaa, Bukhaariyo Muslim waxaa ku soo arooray sidoo kale, can Mucaawiya radia allahu canhu ana rasuula allah sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, qaala inuu yidhi: man yurid illaah, qofka Ilaahay la doonayo, bihi isaga, khayran, wanaag, yufaqihu, Ilaahay wuxuu fahansiiyaa, fi diini, diinta. Ciddii Ilaahay wanaag la doonayo, Ilaahay diinta ayuu fahamsiiyaa. Diinta in la fahmaa.
Waxa ay ka mid tahay khayrka Ilaahay dadka uu siiyo. Xadiidkani waxa weeyaan waa axaadiidta culammadu ay ku bilowdaan kutubtooda, culimmada qaarkood. Man yurid illaahu bihi khayr yufaqihu fi ddiin, xadiidu Mucaawiya waa xadiid cajiiba wey. Qofka khayr adduunya iyo khayr aakhire Ilaahay la maago, la damco, Allah diintuubuu fahamsiiyaa. Ruuxii aan diinta fahamsanayn macnaha khayr heli maayo wey. Marka khayrka adduunye ka aakhire wuxuu ku xasilay oo uu ku dhan yihi waa addiin, diintuu ku dhan yihi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkii macruufka ahaa, xadiidu Cumar, waxa weeye Muslim wariyey ee macruufka ee kutubta ugu yeedhay xadiidka ku qoran, Arbiciin Nawowiga ku qoran: Baynama naxnu cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam iطalaca calayna rajul shadiidu bayaadi thiyaab shadiidu sawaadi shacr, laa yacrifuhu, laa yuraa calayhi atharu safar, walaa yacrifuhu mina axad, xata jalasa ila الnabiyi faasnada rukbatayh ila rukbatayh wawadaca kafayhi calaa fakidayh, faqaala: ya Muxamed, akhbirnii can alislaam. Qaala: alislaamu an tashhada an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu allah wtuqiima asalaa wtu'tiya zakaa wtasuuma Ramadaan wtaxuja albeyt in istatacta ilayhi sabiila. Qaala: sadaqt. Facajibna lahu yas'aluhu wayusadiquh. Qaala: faakhbirnii can aliimaan. Qaala: an tu'mina billahi wamalaikatihi ila akhirih. Xadiidka akhirkiisa maxaa ku timid? Qaala: akhbirnii can isaaca. Qaala: ma almas'uulu canha biaclam min asaa'il, ma almas'uulu canha biaclama min asaa'ili. Qaala: akhbirnii can amaaraatiha. Qaala: an talida alamatu rabbataha wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa yatataawaluuna fi lbunyaan. Uma intalaq falabithtu maliya. Uma qaala calayhi الsalaatu wasalaam: ya Cumar, atadri man isaa'il? Qultu: allah warasuulu aclam. Qaala: fainahu Jibriilu ataakum yucallimukum amra diinikum. Riwaayadka qaarkood yucallimukum diinakum. Intaan uga socda xadidka waa intaas. Fainahu Jibriil, waa Jibriil saa'ilka waxay weydiinayay markii nebigu Cumar ku yidhi: Cumarow, miyaad garanaysaa ninkan waxay weydiinayay ciddu ah? Alliya rasuul baa u aqoon badan buu ihi. Wuxuu nebigu yihi: Jibriil buu ahaayo, wuxuu idinku yimid inuu diintiinna idin baruu doonaya. Jibriil wuu garanayay rasuulka su'aaluhu weydiinayay, laakiin saxaabadu inay ka faa'iidaystaan ayuu doonayay. Ahlucilmigu waxay idhahdaan xadiidkaa waxaa ku sugan halaaثat alusuul alatii yajibu calaa kuli muslimin wa muslimatin macrifatuha ama an yatacalamaha. Saddexda asal ee muslim kasta iyo muslimad kasta inay barata ay waajib ku tahay oo waa maxay? Macrifatu lmuslim diinahu biladila, macrifatu muslim nabiyahu, macrifatu lmuslim rabbahu ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan islaamkii inuu qofku barto maraatibtiisi, maraatib diin. Maraatib diin waa maxay? Alislaam, aliimaan, alixsaan ayaa ka wada sarraysa. Laysa kulu muslim mu'min, walakin kulu mu'min muslim, walaysa kulu mu'min muxsin, walakin kulu muxsinin muslimun wa mu'minuun. Yacnaa darajaadkii iimaan, Islaam, diinta, maraatib diin baa xadiidka ku cad. Marka cilmiga shareecada in la bartaa waxay ka mid tahay asaasu diin. Cilmi la'aan ruuxa cibaadadiisuna ma ansaxayso, ma hagaagayso, ma toosayso, diintiisu awood yeelan mayso, iimaankiisu qawi noqon maayo, umuurihiisa aakhiro iyo dariiqa aakhiro yacnaa cagta inuu si toosa u saaro lagama yaabo, waayo jaahil wey. Inta uu biinayaa ka badan intuu hagaajinayo. Aljaahil maa yufsidu akthar mima yaslixu. Sidaasuu sheekhu baabkan inoogu keenay in la ogaado ana aliimaan yaxtaaj ilaa cilm. Iimaan biduun cilm maa yamshi, iimaan bilaa cilm maa yamshi. Inuu cilmiga shareecadu yahay asaasu diin waa inaad ogaatid. Wa fiihima Bukhaari Muslim waxaa ku sugan can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul rasuulka alle wuxu uhi: mathalu maa bacahanii allah, mathalu maa shay tusaalihiisu wuxuu ka dhigay bacahanii allaahu bihi Ilaahay ila soo diray oo min alhudaa hanuun ah Waalcilm iyo cilmi ah, hanuun iyo cilmi ah. Shay Ilaahay ila soo diray oo hanuun iyo cilmi ah tusaalihiisu waxa weeye ka mathali alghayth, sidii roob alkathiiri fara badan oo asaaba ku da'ay ardan dhul, fa kaanat minhaa dhulkii waxaa ka mid noqotay daa'ifatun koox tayiba wanaagsan oo jilicsan oo carabeereed ah, qabilat ilmaa biyihii aqbashay, fa ambatad soo saartay alkala'a caws iyo walcushba doog alkathiira fara badan. Wa kaanat minhaa dhulkii waxaa ka mid noqotay ajaadiba meel diri ah, diri diri ah oo qallalan oo adag, amsakat ilmaa biyihii waxa weeye qabsatay, biyihii bay qabatay. Fanafaca Allahu biha annaas, Ilaahay dadkiibuu ku anfacay, fasharibuu way ka cabeen, wasaqow xoolihiina way ka waraabsadeen, wasaracuu waxna way ka beerteen. Iyadu waxba kamay taransan dhulkaas. Dhulkan kale biyihii wuu liqay, wuu cabbay, wuu soo tufay, nabaad iyo doog iyo dalag ayuu ka soo saaray oo dhulkii hore ee wanaagsanaa. Dhulkan kalena dhulku waxba kamuu faa'iidinay, laakiin ummaddii baa Alla ku anfacayoo biyihii bay haysay oo biyihii baa lagu soo gaadhay. Markaasaa laga waraabsaday oo laga cabbay oo laga beertay oo lagu manaaficadsaday. Wa asaaba minhaa roobkii wuxuu ku da'ay daa'ifatan koox ukhraa kale, inamaa hiya iyadu qiicaanun waa taag, qiicaanun waa taag, laa tumsiku maa'an biyo ma hayso, biyo ma qabanayso oo sidii tii hore diri ma aha. Walaa tunbitu kala, cawsna ma soo saarayso sidii dhulkii wanaagsanee dhulbeereedkaa ma aha, waa taag biyuhu ka shumayaanba. Fadaalika sidaa waxaa ka dhigan mathalu man mid tusaalihii faqiha fahmay fii diin illahi diinta Alleh oo wanafacahu oo xu taray maa bacahanii Allahu bihi wixii Ilaahay iila soo saaray ee diin ah, facalima bartay, wa callama dadkana baray. Calim isagaa marka hore bartay, wa callam dadku baray. Xadiidka u fiirso, waxaa ku jira fahm cajiib jiddan. Altacliim watacallum keebaa horeeya? Tacallumka horeeya. Qofku waxaanu garanayn dadka uma sheegi karo. Shayga dadka aad u sheegaysa marka hore waana adigu garanaysaa, waxaanaad garanayn dadka ha u sheegin. Shayga marka adigu aad garanayso eed aqoon u yeelateed fahanto, markaa gudbi. Marka cilmigaa ka horeeya tacliimka, tacallumka horeeya. Ilaa aad tacallum gasho tacliim ma geli kartid. Tatacalam qabla an tucallim. Laakiin qofku isagoo waxba garanayn hadduu waxbaan bari dadka idhaahdo, intuu fasaadinayo kharibayaa ka badnaanaysa intuu hagaajinayo, inta uu luminayaa ka badnaanaysa inta ku hanuunaysa sababtiisa. Shaki kuma jiro. Fahm mackuusa buu qaadanayaa, fahamkaa mackuuskaa buu faafinaya oo ummaddii ka qaadanaysa. Marka cilmiga bara haddii lagu idhaahdo waa lagula taliyo, waa lagu nasteexeeyaa, haboodin, waxba lagaama bin, waxbaa lagu taray. Hadii lagu idhahdo waar wax iska baro, ya wax weyn baa lagu taray. Ninka ku yidhi wax baro waa nin kula taliyey. Soomaali waxaa taa nin wax ku sii wadashaa, nin wax ku sii wadashaa, nin se wax kuu sheega ma heshid. Marka dadka qaar cilmigii col bay la noqdeen, cuqdad bay ka qaadeen ba cilmigii. Markaasa marka la war wax iska baro ayuu boodaya. Wax baradun baa dadka haysa. Cilmigii masaajidkaad la fadhidaa, muxuu taraya cilmiga masaajidkaad la fadhidaa? Halla haddii masaajidka cilmiga la fadhiisa, haddaan masuuq in la tagnaa hageen la qabana? Haddaad waxbaba garanayn maxaad sheegi? Maxaad soo kordhinaysa? Waxma soo kordhinaysa, dembi baa lagaaga qoraya waxan. Wa min huna bacdu nnaas yaquuluun, nabigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, balliquu canii walow aaya, iga gaadhsiiya dadka aayadna ha noqotay. Macnaheeda ma aayadna aad taqaanid ba? Qaar baa sidaa u fahmay. War cilmi badan looma baahna bay leeyihin, in yaroo aad kaga baydho maaragtay dabka, ya adaad wax yar bidhiiqsato iska soco, cidi kuma dhaantee, waa qalad. Af libaax baad geli marka dambe. Meel in diinta loo nusreeyo loo gargaara ay ahayd ba intaad daf tidhaahdo, ya adoo xaq sheegis lahaaba, mid baatil wato waxoogaa kaa yaro burtuursan, waxoogaa kaa yaro maaragtay cilmi roon intuu ku helo, marka macal xaqii aad wadatay waxa weeye uu qabash iyo tashuush ku furi, waxba markaa maad soo kordhin. Balliquu canii walow aayana sidaad moodaysid ma aha. Balliquu canii walow aaya waxa weeye dadka iga gaadhsiiya walow kaana almuballagu Bihi, walow waxaan dadka la gaadhsiinayaaba ha noqdo aayade. Waxaad sheegaysaa haba yaraada weeye macnaheedu. Maaha aayadaa taqaanid. Dad aayad taqaano maxaad sheegi? Dad aayad taqaano maxaad sheegi? Kolkaad aayaddii sheegta berri maxaad sheegi? Matiin baad ku soo celcelin sidii kii la sheegay. Waxaa mid baa waxa qur-aankaba wuxuu ka yaqaanaa cabasa watawalla, wax kale ma aqoon. Dadku waa idin jira marka tuulu iska haystay, tuuladaa dee cid dhaantaa may joogin. Dabeedna ila wuu fashilmayaa. Ilaahay wuxuu yidhi buu dhahdaa, markaasuu ooya yahu, markaasaa maanta way ku dhammaataa wacdigaasi, muxaadaraas. Ilaahay wuxuu yidhi oohin bay ku dhammaataa, khalaas. Ila hadduu cabasa watawalla israaciyo waa yoom quro, way dhammaanaysaa. Berina wuxuu ku soo celiyay ilaahay wuxuu yidhi cabasa, markaasuu haddana ooya yahu, cabasu maalintaa lagu joojiyey. De markaa makaasoo kale noqona cabasa watawalla kale garanay maya. Inaad caalim noqoto, callaama, shardi maaha, laakiin waanaad diinta u yeerataa fiq iyo fahm. Cala alaqal waxaad sheegaysa inaad fahmi laha, oo marka lagu soo arooriyo ishkaal aad difaaci kartaa, ood ummaddii u jilcin kartaa, ood u sheegi kartaa, oo aad bari kartaa. Ya saxaabadu wada fuqa wada may ahayn, wada callaamo may wada ahayn, laakiin culumay ahayn saxaabadu. Saxaabi waliba inta laga weydiiyo waa garanay diintiisa laga weydiiyo, iyagoo kala cilmi badan. Haddana saxaabadu way kala xadiid badnaayeen, way kala mujaalaso badnaayeen, way kala cilmi badnaayeen. Ya haddana saxaabadu culumay ahaayeen. Dadkii ay u yimaadeen ee markii nebigu dhintay iyaga yacnaa waxa weeye u yimid ee halkii rasuulka ay u galeen, dee lama hayo saxaabi dadkii yidhaan waxuma bari karayo, lama hayo. Dadka qaarkood qiso aan meel ay ku taalo la garanayn bay sheegaan. Waxay dhahdaan Khaalid bin Waliid ilaa inaa caddayn buu yaqaana bay dhahdeen. Yaa u sheegay iyaga ilaa inaa caddayn hadduu yaqaano? Ilaa kaba soo qaad inuu yaqaanayo, bal kaba soo qaadba ilaa inaa caddayntiisu boqolaal maanta cilmilay ka badnayd, ka faa'iido badnayd. Ilaa inaa caddayn buu fahansanaayo, garanayey oo fiqigeeda hayay. Kaba soo qaad ilaa inaa caddayn inuu yaqaanayo. Adu maxaa taqaanaa? Ilaa wadaariyaad tafsiirkeeda ma garanaysa? Maya, iska fadhiisa haddaba. Khaalid ma gaari karaysi. Khaalid ma kuwaas Khaalid miyay ceebanayaan mase waa ammaanayaan? Khaalid ma inuu jaahil yahay bay ku ammaanayan ka odhi mise inuu cilmi leeyahy? Maya, Khaalid ba jaahil buu ahaa bay leeyihin, saasay ujeedaan. Khaalid ba waxba ma garanay bay ujeedaan. Khaalid jihaad baa ayaa waxa weeye shuqulkiisa ugu badani ahaa, seef buu sito, gaaladu sukuumaya. Adu maxaa tartaa? Maxaad qabataa adu? Maxaad ka shaqaysaa? Dilaal baa tahay suuqa wareegaya, maxaad ka shaqaysaa? Khaalid jihaad buu ahaa, diintuu nashrinayu faafinayo, naftiisi iyo dhiiggiisi iyo maalkiisiiba diintu u horay. Waa ka nebigu yihi inakum tadlimuuna Khaalidan. Markii sekada la weydiiyey Khaalid, Khaalid waa dulmaysaan baa nebigu yihi sekada markii Khaalid la weydiiyey. Khaalid naftiisi iyo maalkiisiba wuxuu xabisay Ilahay daraaddii buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Ya adu maxaad xabistay sheekh? Maxaad xabistay? Waxba. Marka Khaalid ma gaari karayna eh, halkuu marayna ma mari karayna eh, fadligu lahaana ma heli karayna eh. Ya alla laytana maynu Khaalid oo kale noqono. Haddaynu helayno carabkana cirka la gaadhayn Khaalid oo kale haddaynu helino. Low kunaa mithla Khaalid ya la asbaxnaa cajab, la yaab bay noqon lahayn. Marka saxaabada in carabka lagu xago oo yani waxa weeye laga dhigo dad aan diintaba maarata cilmiga adanayn jirin oo yani iska socday uun mala maaha. Marka cilmiga shareecada barta marka la leeyahay waa faa'iido weyn weeyaan. Cilmiga ha la barto, qof waliba qof kale wuxuu dhaama ha u faa'iideeyo. Markuu ruuxu kula warkaale wax dhigo, ha cadhoonin, waa nin kula teliyey, nin kula wax baro oo qof kula teliyey. Kolkaas sidaa aawadeed buu sheekhu baabka iimaanka xidhiidhka weyn ayuu la leeyahay baabkani cilmigu ayuu sheekhu u keenay. Fadalika mathalu mankaas waa mid tusaalihii faqiha fahmay fii diin illahi, diinta alleh, wanafacahu waa uu anfacay maa bacahanii allahu wuxuu ilaahay la soo diray bihi isaga, oo facalima barto wa callama dadka baray. Wamathalu man iyo mid tusaalihii lam yarfac aan korba ugu qaadin bidaalika hadyiga iyo diinta aan la imid ra'san madaxa, korba uma qaadinoo dhagaba uma furin wixii aan la imid buu nebigu uri. Walam yaqbal oo aan aqbalin huda allahi hanuunkii alle alladii kaasoo ursiltu bihi layla soo diray. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiidka ruuxa hore ee diinta fahmay ee dadka baray ee bartay waa dhulka intuu biyaha liqay doogii soo saaray iyo waxtarka. Marka hore biyaha isagaa dhulku liqay. Ruuxa marka hore cilmiga isagaa bartay, Doogii buu soo saaray dhulkii, ruuxu cilmigii buu dadkii baray, xaggaas iska shabahan. Ka aan cilmiga nebiga dhegba u dhigina waa dhulkaa kala janjeedhe ee qiicaanka ah ee kala foorara ee biyinta ku da'aan ay ka shubmayaan. Diintu xaggaana taana way ka gashaa, taana way ka boodaa un diintu. Isna waxba ma weeleeyo, cidna waxba ugama taro. Markuu faanaya wuxuu ka odhanaya, wallaahi haddaan wax ka qabsanayo muddo dheer wali culimo in badan culimo waa la fadhiyey, waxba se iigamay duulin. Ma faan ba mayna ceeb ahayn? Muddaan culimo la fadhiyo waxba igagamay soo duulin. Ammaan maaha, faan ammaan maaha, faan maaha, waa ceeb weeyaan. Waa kaa nebigu sheegay sal alla alay slam, ruuxa hanuunka nebiga iyo cilmigii nebigu la yimid aan dhegba u dhigin. Walahumaa can Caaisha radia allahu canha, Caaisha waxaa u sugnaaday, ka sugnaaday oo Bukhaariyo Muslim uga sugnaaday Caaisha marfuucan, xadiid nebiga Caaisha ay u kor qaaday. Qaala nebigu inuu yihi: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, aladiina kuwa yatabicuuna raacaya maa tashaabaha, wuxuu isu eg ee iska dhex gala, minhu qur'aanka ka mid a, qur'aanka mutashaabiha ee macnihiisu culimada mooyaane cid walba aan macnihiisu muuqan. Mutashaabiha waxaa la dhahdaa, mutashaabiha waa waxa macnihiisu aanu cid walba u daahirin. Fa ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwii sama allahu ilaahay magacaabay qur'aanka ku sheegee, faxdaruuhum, ka digtoonaada. Waa kuwa ilahay uu yidhi: wa ama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitna waibtiqaa'a ta'wiilih wama yaclamu ta'wiilahu ila allah waraasikuuna fi lcilm. Kuwaas waa ku ilahay sheegay, iska ilaaliya baa nabigu yidhi. Wa can Mascuudin radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llah, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: maa min nabiyin, ma jiro nebi, bacaahu allahu ilaahay u soo saaray, fii ummatihi, ummaddiisa ka soo dhex saaray, qabli aniga hortay, ilaa nebi kasta ummaddiisa ka soo dhex baxay, kaana lahu waxa uga sugnaa min ummatihi, ummaddiisa, xawaariyuuna, qaar u gargaara, wa asxaabun, iyo asxaab, ya'khuduuna qaata, bisunnatihi, dariiqiisa, wayaqtaduuna ku dayda, biamrihi, amarkiisa ku dayda. Uma inahaa dabeedna tukhlaf, waxaa ka gadaal mari jirtay oo dabadood iman jirtay. Uma dabeedna inahaa arrinku waxa weeye tukhlaf, waxaa laga gadaal marin jiray, min bacdihim, asxaabtaa iyo xawaariyiintaa dabadood, khuluufun, qaar gadaal mara oo dabadood yimaada, yaquuluuna yidhahda maa laa yafcaluuna, waxaanay samaynayn, wayafcaluuna sameeye maa laa yu'maruuna, waxaan la farin. Faman jaahadahum, ninka kula dagaalamo kuwaa, biyadihi, gacantiisa, fa huwa mu'minun, waa mu'min. Waxaan ilaahay rasuultoona amrin bay diin ka dhiganayaan, wax aanay samaynayn bay iska sheegayaan, waxaan iyaguba ku dhaqmayn bay iska sheegayaan. Ya dadku salaadda ugu yeedhayaa, isna tukan maayo. Jamacaa la soo haleelu leeyahay, isna iman maayo. Ya muxuu kaasi dadka u sheegi? Diintu waa uswa, waa qudwa, waa ku dayasho. Waa maamaha qaldan, maamahda Soomaalida, cilmigiisa raaco, camalkiisa raaco, waa qalad. Ruuxa cilmigiisa iyo camalkiisa la isla doonanaya, cilmigiisa iyo camalkiisa aa la isla doonanaya. Waxaa nin Soomaaliyeedoo dee iska cilmi dhagoodka dadka dhegeysta ah yaa soo fadhiistaa kitaab naxwe ah, markaasuu tusaalihii daraba Zaydun Camran, Zayd baa Camar garaacay. Sul shiikh muxuu u sheegtuu ku dilay? Markaasaa yihi xaaji, maaha run, waa tusaale. Suri yaa run maaha miya, oo tusaale ah. Uu iska kacay. Kitaabka awalkiisu been sheegay, aakhirkiisa maxaan ka fadhiya buuri? Ya de wax muu fahmi karayn isagu qadarkaas. Camal buu u yimid isagu meesha inuu cid kaga daydo. Wadaadka iyo shiikha iyo daaciga iyo caalimka iyo mudarisku suluuggiisay dadku eeganayaan, dhaqankiisa. Jamaca ma yimaada? Salaadda ma soo xaadira? Jamaca ma ilaaliya? Saaxibu dikri ma yahay? Saaxibu cibaada ma yahay? Ahludiin ma yahay? Qowlkiisu ficilkiisa muwaafaqsan yahay? Ee la eegaya. Ha cilmigayga raac, camalkayga raaci, wax soconaya. Waxba hay dhigi karo adiga ku camal falayn, maxaa anigana ii tari weyaan dii? Adigu cilmiga ku camal falahayn, anna waxba iima tarisid. Cilmiga adigu ku toosin lahaa, mar hadda cilmigaaga adiga ku toosin kari waaye, waa cilmun laa yanfac. Ila cilmigu waa cilmaan, alcilmu cilmaan, cilmu yanfac, cilmu laa yanfac. Nabigaa Ilahay ka magan galay, allahuma inni acuudu bika min cilmin laa yanfac. Marka arrinkaasi waa arrin qaldan. Maamahada la idhaha maartay waxaa lagu yihi cilmigiisa raaci, camalkiisa ha raacin, laynama odhan. Saxaabadu nabigay eeganayeen sala allahu alay wasalam, ficilka rasuulkay ku dayanayeen. Mararka qaarkood baa ficilka iyo ruuxa yani camalkiisu ka xeel dheeriya wuxuu sheegaya, oo isaga yani qudwada kudayashada isaga lagu dayanayo intay raadayso qofka ama ay saamayso Inta cilmigiisu saameeye ay ka badantay. Waman jaahadahum bilisaani, ninka kuwaa kula dagaalama bilisaanihi carabkiisa, fahuwa muminu, waa mumin. Waman jaahadahum, ninka kula dagaalama biqalbihi, qalbigiisa, fahuwa muminu, waa mumin. Walaysa waraa'a dalika, qalbiga oo lagala dagaalamo kama dambeeyo, min aliimaani, iimaanka xaggiisa, xabbatu khardalin, sagaraxuud midhii wax leeg. Sagaraxuudku waxa weeyaan waa geed yaroo sida duurka u baxa, midho yaryar buu leeyahay oo sida sisintoo kale ah. Xabad yaroo sagaraxuuda midhiis oo iimaani qalbigiisa kuma dambeeya ruuxaas. Ruuxii qalbiga ka nici waaye xumaanta, wax intaa ka dambeeya iimaanku, wax intaa ka dambeeyo iimaani ma jiro. Iimaan munkarka waxaa lagu zuulaa bilyad, haddaad kari weydo bilisaan, haddaad kari weydo bilqalb, qalbiga ka nac, iskaga dheero. Lakiin haddii aan munkarkii ka dheeraanayn, ya waxa weeye dee maaragta ood munkarkii iska bariisato, iimaankaagii markaa ma jiro weyaan, dacufa iimaanuk. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi markuu adiladan oo kale fasirayey, iimaanku wuu daciifaa oo waa gurmaa, wuu gurmaa, waa daciifaa, waa yaraadaa ilaa uu zuulo oo qalbiga xabadiba ay ku harweydo, siduu u rifmaya maaragtay. Oo iimaanku dee waanu ziyaadaa waana nuqsaamaa. Wa can Jaabir radia allahu canhu ana Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu qaala, waxau yihi: yaa rasuul rasuulka allow, ina anagu nasmacu, waxaanu maqalnaa axaadiia, axaadiid baanu ka maqalnaa, min yahuudin, yahuud, tucjibunaa, nalayaab yani layaab nala yaab gelisa oo na yaab geliso, waxa weeye markaa aanu la yaabno. Axaadiid maarata nala yaab gelisa oo aanu la yaabno ayaan waxa weeye maqalnaa. Afataraa, ma u aragtaa, nagtuba bacdaa, inaanu qaarkeed qorno waxyaalaha ay sheegaan sheekooyinka? Faqaala nabigu wuxuu ku yihi: amutahawikuuna, ma dad dawakhay baa tihiin, antum idinku, kamaa tahawakat alyahuudu waannasaara, sida yahuud iyo nasaara ay u taxayureen ee u dawakeen? Amutaxayiruuna antum, ma dad dawaksan baa tihiin oo meel ay u socdaan aan garanayn oo marba kii ay arkaan iska raacaya? Ya ma in macaa tihiin, dameena dhaan raacday? Maydaan dariiq lahayn oo aydan diin lahayn oo aydan nebi lahayn oo aydan kitaab haysan? Maxaa yuhuud waxeeda idiin geenay? Ama dad mudawakay baa tihiin sida yahuudi u dawakdiyo nasaaro? Laqad ji'tukum, waxaan idinla imid, bihaa, diinta, baydaa, iyadoo cad oo naqiya, saafi ah. Walow kaana Muusa, hadduu nebi Muuse ahaan lahaa, xayan, mid noolna, maa wasicahu, umuu bannaanaadeen, ila itibaaci, inuu anigii raaca mooyaan wax kale. Muuse hadduu xay ahaan lahaa, diinta yahuudiyaa la yimid, Muusa la yimid. Nebi Muuse hadduu xayi ahaan lahaa, uu noolaan lahaa, anigu i raaci lahaa baa nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Diin baan idinla imid cad oo saafi ah, maxaa ta yahuud ka doonaysaan? Xadiidkaas culammadu waxay uga faa'iideeyeen ama markaa fawaa'idkiisa ay ku sheegeen, dadku had iyo jeer falsafadaha iyo waxa islaamka ka hor imanaya, qofku haddaanu shareecada aqoon badan u lahayn aanu akhrisan. Waxay ka odhanayaan qaarkood beebalku aqoon leeyahy, beebalka ha beebalku aad u yaqaanaa, kitaabka ma yaqaanaa? May, qur-aanka ma garanayo. De markaa muxuu soo kordhiyay hadduu beebalka yaqaan? Beebalka boqolaal yuhuudaa taqaana, muxuu soo kordhinaya haddaanu qur-aankiiba garanay? Beri ka maalin isagoo le waad arki doontaa beebalku waa sax, war inagun baa dee iska boodsane, waaba iska okay arrinkiisa. Kolkaan dib u eegay ninkaasoo yuhuud ammaanayaad arki doontaa bacda daqaa'iq, bacda qaliil. Yani shareecadda haddaanu dhigan uu lumaya laa shak. Imisaa falsafad galay oo culammadu uga digeen oo siday u socdeen markii dambe ilaahay wujuudkiisa ka shakiyey, ilaahay ma jira mise ma jira isweydiiyey, iyagoo diinta ducaad ku ah intay waxaa galeen, caqiide adag iyagoon lahayn, shareecada iyagoon aad u aqoon, lumay. Markaa lumay waxa weye oo dib macnaa diinta uga noqday, ama waa ku baaqayba walaalaynu nahay oo yuhuuddi, diin ulyahuud iyo diin nasaara iyo diin lislaam waa isku mid qura yidhi. Ilaahayna uu inoo sheegay inay diinta islaamku tahay hiya alasl, kuwa kale yihiin mansuukh, la nasakhay. Isna yidhi maaratay kaanaha canaanana daa waa nin ahludiina, nasaariga waa ahludiin, nasraanigu, islaamku waa ahludiin, walaalatiina ummadda iska xigsada, iska xigsada ummadda, hoy hoy istaaya. Saa ku dambeeyey. Marka tahawuk, diintu tahawuk ma baahna. Nabigu waa ka xanaaqay. Axaadiis tucjibuna waxay maaratay aan la yaabno oon la dhacno oona yani waxay na cajab gelisaa yaa aanu ka maqalnay ma qorna. Markuu Cumar nabigu, Cumar nabiga ku yidhi, rasuulku muxuu ku yidhi? Maxaa uga baahan tihiin dee weeye yuhuud? Diin cad baan idin keenay oo saafiye, ta yuhuudeed maxaa uga baahan tihiin? Muusa calayhi salaam hadduu noolaan lahaa anuu i raaci lahaa baa nabigu yidhi sal alay slam.
War inagoo khayr diin haysana, khayr diin wa khayru rasuul laynoo soo diray, khayr diin, khayru kitaab unzila calaa wajhi alard, maxaa yuhuud waxeed inagu wata iyo beebelkeedi iyo waxeed inoo keeni? Qaar baa konaya wuxuu u bartaa sheekh si uu ugu jawaabo iyaga. Maxaa diinta kitaabka inagu filan be? Qaalat alyahuudu wanasaara, soo kan qur-aanku kuu sheegaya, qur-aankan uu ku dheg adaa madaxa ka guri doonee, kaa gar heli maayaan. Kitaabkaagaan kuu sheegay, beebelkoodaan ugu jawaabaya, maxay tahay? Kitaabkaaga ugu jawaab, diin baad haysatahay. Waxaana inaad beebelka akhristaa waa baatil ku dhe isaga. Beebelku kitaab maaha, waa kan qur-aanku. Iqra' kitaab Allah, waa mansuuq kaagu. Haddaad la baratay wixiisa soo digan ammaanay ee ka dhigay wax la baran kara wixiisi. War waxaaga iskaga kaalo, islaamka qaado, waa mansuuq, waa laga guuritane. Sidaa ku dheh, diintaada cizee. Nabigu sal alla alay wasalam yahuud iyo nasaare beebelkiina akhrista ma odhan jirin. Diintiisu ugu baaqay rasuulku sal alla alay wasalam, ya ugu baaqay. Qaala wa can Abi Thaclabata Alkhushani radia allahu canh marfuucan, xadiid nabiga loo kor qaaday, qaala nebigu wuxuu yihi: in Allaha ilaahay farada wuxuu faral yeelay faraa'ida waajibaat, falaa tudayicuuha, dayicina. Waxadda ilaahay wuxuu idiin jeexay xuduudan, xuduud iyo teedad buu ilaahay idiin dhigay, xad aan la dhaafin, falaa tactaduuha, ha ka gudbina. Waxarama Allah wuxuu idiin diiday ashyaaa arrimo, falaa tantahikuuha, ha ku dhicina. Wa sakata can ashyaa, ilaahay arrimaha qaarna wuu ka aamusay, raxmatan lakum, isagoo idinka idiin naxariisanaya, hayra nisyaanin, aan ilowsanayne, falaa tabxathuu, ha baadhbaadhina, canha iyada. Wuxuu ilaahay ka aamusay ee xaaraan iyo xalaal midnaba aanu idinku sheegin waa raxmad uu idinku naxariisanaya aawadeede, ha baadhbaadhina baa nebigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Waa laga yaaba haddaa isweydiisaan maxaa saa loo odhan waaye, maxaa saa loo odhan waaye, in waxaa aydan mahadin idinkaga soo baxdo. Laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum buu ilaha yidhi, wain tas'aluu canha xiina yunazilu alqur'aanu tubda lakum cafa allaahu canha. War ashyaa haddii laydiin muujiyo oo xaqiiqadeeda laydiin sheego aydan ku faraxdeen oo idin xumaan gelin lahayd, ha isweydiinna baa ilah yidhi. Markuu qur-aanku soo degaya haddaa isweydiin lahaydeenna waaba laydin sheegi lahaa. Ilahay baa idinka dhaafay raxmaduu idin naxariisanaya aawadeed. Shareecada intii laynoo jideeyey ee layna faray baa inaanan wada gaadhinba, gaadhina karayn, wada dabaqi karayn, inagu adag. Maxaa falsafad kale iyo umuuro kale iyo waxaa laynooma dirsanna inoo geynaya? Wa fi saxiixayn can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi, rasuulka ale sal lay slam, qaala wuxu uhi: maa nahaytukum, wixii aan idiin diida, canhu isaga, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Wamaa amartukum, wixii aan idin fara, bihi isagana, fa'tuu, kala kaalaya, minhu shayga, ma stadactum, intaad karaysaan. Wixii nebigu inoo diiday laynama odhan intaa kartaan ka taga. Maa nahaytukum can fajtanibuuh, wixii aan idiin diiday ka dheeraada, lama odhan intaa kartaan ka fogaada, intaa kari weydaan iska haysta. Laakiin amar markay noqotay, amar waxaa lagu qaydiyay awooddeenna. Amarkii diinta wixii aan idin faro intaa ka kari karaysaan kala yimaada. Hadda fiirseeg, marka wixii nebigu inaga reebay ama Allah inaga reebay wax maslaxad iyo dan inoogu jirtaa ma jirto oo aynu isugu nabnaaba. Iyada laynama ee ma karaysaan mise ma karaysaan, haddaynaan karayn laynagama reebenba tegitaankeeda. Marka waa in laga dheera iyada istidaaca ma leh. Fainamaa halaka, waxaa halaagay, man kaana, ciddii ahaatay, qablakum, idinka hortiin, bikasrati masaa'ilihim, su'aalahooda faraha badan ay ambiyadooda weydiinayeen, waikhtilaafihim calaa ambiyaa'ihim, iyo khilaafkay khilaafeen ambiyadooda. Su'aalaha cilmigaa lama diidin ee lagu faa'iidaysanayo, laakiin su'aalaha su'aalu tacanut, su'aalaha madax adayga ah iyo imtixaanka ah, bal hadda inuu garto, ba inuu wax fahansan yahay tala diidoo taas ku eegsa ya. Laakiin su-aasha maarata liisdiyaad alcilm walisdiyaad alhuda walisdiyaadat alkhayr, taas lama diidin. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Laakiin waxaad garanaysaa dadka inaad kula dhex wareegto wareegtood imtixaan ka dhigtay iyo mixnad, hadi laysat min da'bi alculamaa walaysat min da'bi daalib alcilm. Ardayda iyo culamada toona akhlaaqdooda maha taas, akhlaaqdooda maaha. Yacna waxa weeye waxa xataa daalib cilmiga adaabtiisa waxaa ka mid wuxuu garanayo ee sheekhiisu ku qaldamo inuu ugu sheego sheekha biuslub, isagoon cadalaadkiisa muujinayn, feedhihiisa, inuu sheekha dhaafayba dee imika uu ka maarmo inuu uba baahnaynba la.
Walakin litarbiya, walaa siyama majliska cid uga mudan iyo cid ka weyn iyo hadday joogaan waa inuu isagu dambeeya. Maxaa u daliila? Maxaa u daliila xadiisu Cabdillahi bn Cumar bn Khataab radi allahu canhu. Nabigaana weydiiyey bu uhi, waxaad sheegtaan geed muslimka ay isshabahaan. Anigu waan garanaya bui Cumar Cabdillahi, laakiin waxaan ahaa dadka majliska fadhiya ka ugu yar. Dadkii waxay ku dhaceen, fawaqaca annaasu fii shajari albawaadi, dadku dhirtkii miyiga ayay isku qaadeen bui, mid galoolka ku sheega, mid quraca ku sheega, mid sosogta ku sheega, mid meel ku qaaday. Ana acrif inay timirta tahay, anigu waan garanaya bui, laakiin fastaxyayt, waayo dadka meesha fadhiya way iga wada mudnaayeen. Markaasaa nebigu wuxuu sheegay bui inay timirta tahay, waana kuwaana garanaya bui Cabdillahi bn Cumar. Marka mararka qaarkood mas'ale adiga ku baxsan cid kaaga mudani hadday fadhido, cala aqali waa inaad ku dadaashaan adigu ka u dambeeya noqoto. Hada da'b wa adab alculamaa. Tawaaduca iyo isdhuldhigga iyo isqarintu waa da'biga culamada weeye, waana cilmigana way barakaysaa, cilmigana way barakaysaa. Marka khilaafka ambiyada la khilaafo, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam iyo ambiyada ama awaamirtooda Ilahay usoo dhiibay ee dadka gaadhsiiyan, khilaafka la khilaafana halaag in laga mutaysanayo, lagu halaagsamayo buu nabigu xadiidka inoogu sheegay sala allah alay wasalam. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam waxkam.